Fanaaniinta kale ah Marwaan Yare iyo sidoo kale Habboon Nuura oo soo bandhigay arrin dadka si weyn ay ula yaabeen aba aad u soo jiidatay oo cajaa'ib leh. Magaaladii Berbera ahayd oo ah magaaladii jacaylka ayay tageen halkaas oo ay xeebteeda ku damaashaadeen. Waxaan soo gudbi doonaa sawirada halkaasi ka yimid iyo muuqaalada fanaanka Marwaan Yare oo si dhaqsi ah u tegey Somaliland, welibana farxadda Habboon Nuura kala qayb qaadanaya. Muuqaaladii sidoo kale sawirada oo laga dheehan karay jacaylka ay labadooda isku qabaan iyo sidoo kale sida ay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey u qabsadeen ayaan muuqaalkeena sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Meel dheer gaarsii oo ka mid noqo saaxiibada ku xidha janalka. Sidoo kale wararka arrimaha siyaasadda ayaan muuqaalkeena kusoo gudbi doonaa qaybaha dambe. Haddaad ku cusub tahay, ka mid noqo janalka saaxiibada ku xiran oo subscribe noo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa fanaanka Marwaan Yare ayaa ka degay magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka Somaliland, isagoo kaga sii gudbay magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed aad u qurux badan, halkaas oo ay tageen isaga iyo sidoo kale fanaanada Habboon Nuura oo 11-ka bishan oo ku beegan maalinta birita ah aqalgalkoodu uu ka dhici doona magaalada Borama oo deegaan ahaan ay ka soo jeedo fanaanada Habboon Nuura. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada labada lamaane ayaa si weyn u qabsaday ee fanaaniinta ah, iyaga oo sawiray sidoo kale muuqaalo aad dadka u soo jiitay ay ku soo galeen xeebta magaalada Berbera, halkaasi oo laga sameeyey waxyaaba macmala oo muujinaya jaceylka xaddhaafka ah ay isku qabaan labadooda. Naqshadaha cajiibka ee la sameeyey, sawirada qaabka ay u soo galeen iyo sidoo kale farxaddii ka muuqatay ay dadku leeyihiin waa laba shaqsi oo muddo jacayl uu ka dhexeeyey, mana ahaan dad isqasbaya amba la isku qasbay, waana dareen jacayl oo midoobaya muddana soo socday, ugu dambeynna guulaystay. Fanaanka Marwaan Yare iyo sidoo kale Habboon Nuura ayaa waxaa ka muuqatay in ugu dambayn aqalgalkoodu uu yahay mid ay si guud labadoodu ugu faraxsan yihiin. Waxaa jooga halkaasi muuqaal duubayaal aad u fara badan, kuwaasi oo kelibyada muuqaalada iyo sidoo kale sawiradaba ka saacidayey oo halkaasi lagu soo bandhigayay. Sidoo kale waxaa garbahooda joogay fanaaniinta magaalada Hargeysa, kuwaasi oo socdaalka qayb ka ahaa, welibana kala qayb qaadanaya maalmahooda farxadda. Fanaanka Marwaan Yare oo ka yimid dalalka amba waddanka Sweden ayaa magaalada Hargeysa uu yimid sabab ku saabsan arrintan meherka fanaanada iyo sidoo kale guurka Habboon Nuura. Magaalada Berbera si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey labadan fanaan, waxayna hadda isku diyaarinayaan in ay si toosa magaalada beri Borama shitaan, welibana halkaasi uu ka dhaco meherkooda. Saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada iyaga ayaa si weyn u qabsaday, waxaana isdabayaacayay hambalyada loo dirayo labadan fanaan ee isguursanaya, waxaana dadku ay garab istaag aanan caadi ahayn u muujinayeen labadan fanaan, iyagoo Alle ugu baryey inay isku waaraan oo ubad kheyr qaba kala helaan. Sidoo kale dadka kale ee caanka ee ka soo jeeda beesha Abgaal ayaa si weyn u soo dhoweynayay fanaanada Habboon Nuura oo ay leeyihiin dumaashi soo dhowow, bah ku jecel ku soo dhowow. Waxaa sidoo kale jirtay in dadka ka soo jeeda Somaliland ay leeyihiin iyaguna waxaan ku siinay Marwaanow gooshii qaranka ee noo ilaaliya. Tani ayaa ku muujinaysa in laba dhinac dad ka soo kala jeeda ay midoobeen, welibana xiriirka dhismaya uu yahay mid qoto dheer oo ay rajeynayaan labada dhinacba in uu waaro amba uu sii jiro. Magaalada Borama maalinta berita ah waxaa la filayaa meherkaasi inay ka soo qayb galaan dad aad u fara badan. Sidoo kale waxaa jira dad ka baxaya magaalada Muqdisho iyo kuwa ka imaanaya Nairobi iyo sidoo kale wadamada kale sida Yurub, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya meherkaasi ama goobjoog ka noqon doona. Sidoo kale aroos weyn ayay xoguhu sheegayaan inay dhigan doonaan, si gaarana uu ka dhici doono magaalada la yidhaahdo Hargeysa oo hadda ay socoto diyaarinta heesaha loogu talagalay. Qaarkood ayaaba warbaahinta ama baraha bulshada si weyn loogu baahinaya. Qaybta aragtida komatiga nagula wadaag fanaanka Marwaan Yare iyo sidoo kale Habboon Nuura muuqaalada iyo sidoo kale sawirada aad u jeedaan farxadooda iyo sidoo kale in dadka markaad eegto baraha bulshada ku jira qaabka ay kaga falceliyeen. Sidoo kale qaybta komatiga ugu duceeya labadan shakhsi ee dhallinyarada ah in Alla isku barakeeyo oo ay cimriga isku dhammaystaan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka ka imaanaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxay sheegayaan halkaasi In uu ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraal wadajir ah oo labada dhinacba ay soo saareen ayaa lagu sheegay in la xaliyey khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey, islamarkaana la isla qaatay in la dardargeliyo midnimada iyo sidoo kale horumarka Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa sheegay in kulankooda magaalada Nairobi uu ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa, islamarkaana heshiis laga gaaray xiisadii labada dhinac. Waxaa maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay walaalkayga guddoomiye Maxamed Mursal oo aan ka heshiinay kala aragtay downaanshihii siyaasadeed, anagoo isku raacnay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale horumarka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya inaan ka shaqeyno, ayuu yidhi Laftagareen. Dhankiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in khilaafkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey Laftagareen lasoo afjaray, isaga oo tilmaamay in ay si midaysan ugu howlgeli doonaan danta guud amba danaha guud ee bulshada iyo sidoo kale dowlad goboleedka. Waxaan ka heshiinay in aan meesha ka saarno kala aragti duwanaanshihii siyaasadeed ee naga dhexeeyey, annagoo si midaysan uga shaqayn doonaa midnimada, wadajirka iyo horumarka dalka guud ahaan iyo sidoo kale deegaanka Koonfur Galbeed, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Heshiiskan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan garoonka magaalada Baydhabo laga hor istaagay xubno mucaarad ahaa uu hogaaminayey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwaasi oo doonayay inay halkaasi ka bilaabaan ololaha doorashada. Xubnahan oo qorsheynayey inay la tartamaan Laftagareen ayaa horey ugu eedeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen inuu diidan yahay qabashada doorasho xilli ay dowladda iyo sidoo kale maamulada socda ay isku raaceen qabashada doorasho qof iyo cod ah. Ugu dambeyn barnaamij wareedkeena waxaan kusoo gabagabayn doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale wasiirka hore ee amniga Ducaale Thaabit Cabdikariin Guuleed ee Hoosow iyo sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa waxay isku raaceen inay dhisaan hal musharax, kaas oo ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Hogaamiyaal siyaasadeed oo ka kala socda ururo, xisbiya iyo sidoo kale madalo kala duwan ayay kala matalayeen oo dalka caanka ka ah. War-saxaafadeedkan ay si wada jirka usoo saareen hogaamiyaashan oo muddo wada tashi ku jiray ayaa waxay shaac ka qaadeen in xisbiga cusub ay ku midoobeen lagu magacdaray Midowga Haybad Qaran. Midowgan ayaa yimi kadib kulamo isdaba jooga oo si qoto dheera looga falanqeeyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale midnimada ummadda. Go'aanka ugu weyn ee ka soo baxay kulamadan ayaa ahaa in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, loo doorto inuu noqdo musharax xisbiga ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaankan, waxaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu qaban doonaa shirweynaha guud ee aasaaska xisbigan, kaas oo si rasmi ah lagu shaacin doono musharaxnimada mudane Shirdoon. Hogaamiyaasha saxiixay heshiiskan midoobidda waxaa ka mid ah shakhsiyaad saameyn weyn ku leh siyaasadda dalka. Xubnahan ayaa waxay kala yihiin Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay musharax ka dhigteen, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cabdi Aadan Hoosow, Doctor Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Doctor Guuleed Saalax Barre, Ducaale Aadan Maxamed, Faarax Cali Shire, Thaabit Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guudaan barnaamij wareedkan waa nagintay, nabadgelyo.